Bismi illaahi, alxamdu lilaahi. Waa ogeysiis aad iyo aad muhiim u ah, waxaana farxad weyn u ah aniga iyo idinkaba, rag iyo dumar, yar iyo weyn, magaaladeennan Ankara inuu soo gaadhay caalim min culamaa'i alumma, caalim min culamaa'i almuslimiin, waa Sheekh Maxamed Cumar Dirir, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Sida aan waagii horeba uga faa'iidaysannay, waxaan idiin diyaarinay, jaaliyaddu idiin diyaarisay, safaaraddu idiin diyaarisay qaacadii weynayd ee Ulus ka hoosaysay ee markii dambe aan kulli oda garanaysaan, maalinta Sabtida ah salaada casar, assalaamu calaykum markii la yidhaahdo, wakhtigii maantaan xafladda iskugu imaanaynay oo kale, inaannu sheekha karaamayno oon iskugu imaanno, kuna aadan maalin Sabti ah iyo Ulus masaajidka weyn qaacada ka hoosaysa, inaannu ka faa'iidaysanno sheekheenna Sheekh Cumar Dirir, dadkuna ay isgaadhsiiyaan insha Allahu tacaala. Iclaankaas ayaan doonaya inaan idinla wadaago mar labaad iyo mar saddexaad. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.